Waxaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si rasmiya looga furay xafiiska urur siyaasadeedka Kaah. Munaasabada daahfurka xafiiskaasi ay kasoo qayb galeen taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaasha ururka siyaasadeedka Kaah oo sheegay inay baahi ballaadhan u qabeen inay helaan xafiis ay iska diiwaangeliyaan. Waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta heer gobol ee urur siyaasadeedka Kaah oo si mug iyo miisaan lagu soo dhoweeyey xafiiskaasi.
Ilaahay waa inagu guulaysiiyey. Taageerayaal aad u fara badan baa ka soo qayb galay. Waa xusbiga keliya ee maanta waxa weeyaan wax ka qabsan karno, taageeri karno, waxa weeye horumarina gaadhsiin kara, waxa weeye sinaan iyo cadaalad ku dhaqmi kara. Sidaa awgeed waxaan rabnaa xusbiga inaynu ka wada shaqayno dal iyo dibad iyo gudaba, si aynu waxa weeye innagu aynu waxu noqonno, aayaheenna iyo mustaqbalkeennana uga tashanno. Adduunku wuxuu sameeyaa isbeddel. Isbeddelkaana waxaa weeye dadku waxyaaba fara badan bay ka faa'iidaan. Waxaanu soo marnay juhdi fara badan baynu soo marnay, xusbiyo hore oo dhisnaa, kaambeenyo, ololayaal fara badan, laakiin maanta juhdigeenna waxaynu gelinaynaa xusbiga Kaah ee urur siyaasadeedka. Sidaa awgeed waxaan rabnaa, haddii aan laydmo, dhammaan rag iyo dumar, cuqaal, waxgarad, culumo, inuu xusbiga aynu ka wada shaqayno intaanu laagnahay. Sidaa awgeed waxaan odhanayaa, dadku maanta waxay u baahan yihiin sinaan iyo cadaalad. Sinaan iyo cadaalad baynu u baahan nahay. Waxaanu u baahannahay inaynu isku tashanno, codkeenna inaynu meel marino, waxqabadkeenna. Haddaynan waxa weeye aynan isku dubnaan oo meel wada marin oo qofwa uu waxa weeye gaarkiisa u socdo, waxa weeye cid wax qabsanaysaa ma jirto.
Xaashi Cabdi oo noo furay urur siyaasadeedka Kaah, Ilaahay baanu mahadinaynaa. Maxamuud Xaashi Cabdina wuxuu noo furay xisbi dadkuu siman yahay. Waxaanu doonaynaa annagu haddaanu nahay dadka ku nool gobolka Sool iyo nawaaxigiisa urur loo siman yahay. Ururadii markaanu aragnana Kaah baanu qaadana.
Waxaanu soo dhaweynaynaa oo gacmaha u furnay iyo laabta iyo qalbiga iyo maskaxda oo raalli ka nahay urur siyaasadeedka Kaah ee guddoomiyihiisa uu yahay Maxamuud Xaashi Cabdi. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilahay noo aqbalo oo xisbiga guusha uu noo noqdo.
Siyaasadeedka xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaan ku soo dhammaynaynaa gacmo furan, qalbi furan, niyad furan. Gobolka waa gobolkaagii, waxa weeyaan si fiican baan usoo dhaweyn.
Aasaaskiisa diyaarino urur siyaasadeedka Kaah. Laba qof uun baan la hadlayaa. Marka koowaad mid waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamuud Xaashi, waxaan leenahay dee horta halkan adigu taageeradeedu maxay tahay? Waa gobolkaagii Sool, iyadoo dee waa meeshaad u dhalatay. Marka taageerada si gaara baad u leedahay. Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa.
Ururka Kaah dhalinyarada ka soo jeeda, guddoomiyahan salaamayaa. Waxaan leeyahay hala soo dhaweeyo xisbiga Kaah, hala soo dhaweeyo. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweeynaa Kaah. Hambalyo, hambalyaan leenahay.
Weeyaan xusbigu waa xusbi aad iyo aad qaali u ah. Isbedel bayno. Maxaa la isku bedeli karaa? Waxaa la isku bedeli karaa innaga oo ka dhiidhina oo magarasa codkeenna, muruqeenna, maalkeenna meel marina.
Ururka Kaah dadkan ka soo qayb galay ee soo buux dhaafiyey, waxaan idin leenahay hambalyo. Waa guulaad maanta kadbateen. Ururka Kaah waa dayax, ururka Kaah waa nuur. Ilaahay waxaynu ka barinaa, Ilaahay aad inoo baridaan Kaah inay guulaysato, Kaah inay guulaysato. Maxamuud Xaashi Cabdi waa jookarkii siyaasadda, waa ninkii.
Gebagabadii munaasabadaasi oo ahayd mid aad loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay Cabdi Cabdulaahi Liibaan oo ka mid ah hoggaanka urur siyaasadeedka ee heer qaran oo ugu baaqay taageerayaashu inay iska diiwaangeliyaan ururkaasi, xafiiskana uu furan yahay guud ahaanba taageerayaasha urur siyaasadeedka gobolka Sool.
Rabaa inaan hal dardaarana anigu horta aan idin saxee. Waxaan ka mid ahay shantii xubnood ee ugu horreeyay halkaa lagu doortay, hoggaanka kumeelgaadhkan ka mid ahay. Waxaan kaloo ahay guddiga qabanqaabada shirweynaha urur siyaasadeedka Kaah. Maamulkii halkan idinkaa leh, garabkii haweenka, garabka dhallinyarada, Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xooghayahaba oo rag iyo dumarba ku jiraan baan dhisayaa. Ilaa berri ilaa saa dambe waa idinla joogaa. Wixii ka dambeeyana hawshii aan ka soo fasax qaatay ee shirweynaha baan aadayaa. Maxaan rabnaa marka? Maxaa inoo dardaarana? Horta sidaa kumeelgaadhka aanu ahayn baan waxaan dhisanaa shan xubnood, toddoba xubnood oo kumeelgaadhaan dhisanaa. Waxaan kaloo dhisanaa oo aynu dhisanaa rag dadkii diiwaangelin lahaa, dadka dhallinyaradii diiwaangelin lahaydna waa dhisanaa. Waxaan kaloo dhisanaa oo dhammaanteen la rabaa inaynu ka shaqayno oo qof walba laga rabaa, dad badan baynu nahay, in cid waliba wixii ay taageera hayso kusoo biiriso oo kaadharka soo ururiso oo la diiwaan geliyo dadka. 1000 qof oo madaxtaabada laynaga rabaa. Kunkaa diyaarinteesa dadka halkaa fadhiya ee sharafta badan iyo maamulka aynu samayn doono iyo xafiiskaasaa laga sugayaa. Maalin baa ururadoo dhan loo imanayaa, gobol walba maalin baa la tegayaa ciddii.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.